Qof baa la dilaa, dabeetana waxaynu ku xallilnaa inaynu 10 dillo. Yacni dhibteennii waxaa ka sii fool xumaada maxay? Xalka aynu wadanno. Dhibta kala taganida iyo muranka iyo iskhilaafka oo ummadda muslimiinta guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaanba si xooggan u haysta. Bini aadamku wada jirka dan buu u arkaa. Bini aadam ka maarmoo qani noqdaana ma jiro. Wada jirku iyo midnimadu waa quwa macnawiya, waana quwa maadiya. Waa awood xagga macne ahaan iyo psychological ahaan, waa awood maadiya, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday dal tahay, hadday dad tahay, waa awood. Maanta casrigan aynu joogno, maalan dowladaha ugu xoogga badan leh, Maraykan, waxaa la yidhaahdaa GDP-c, wax soo saarka waddanku wuxuu marayaa 25 trilyan sannadkii. Laakiin wuxuu arkay inaanu haddana isku fillayna, uu u baahan yahay ururo dhaqaalo uu urursado, dad uu soo dumo, ururo caskariya uu ka tirsanaado, taxaalufaad inuu yeesho. Isagoo tari ahaana boqolaal milyan ah, dhaqaale ahaanna 25 trilyan wax soo saarka sanadkiisuu yey. Yurub, iyadoo dowlado yaryar oo marka dunida loo eego xooggan, 3 trilyan, 2 trilyan, 4 trilyan soo saar leh, haddana waxay aragtay dunida maanta la joogo inaanay waxba ka noqonayn inay isku ururta mooyaane. Markaasay isu tagtay iyadoo wax soo saarkeedu 15 trilyan yahay. Maraykan 25-kiisa iyo 15-ka kalu arkaa intuu isku daro inuu dunida kale ku gumaysto. Jainoo dunida u tiro badan oo wax soo saarkiisu 18 trilyan ka badan yahay, dadna u tiro badan baa arka isna inaanu keligii isku fillayn. Markaasuu raadiyey isna inuu wax kala abuuri karo. Si awgeed buu samaystay BRICS. Indiya oo dalkii labaad ama koowaadba noqonayo tiro ahaan inuu ku darsado, Brazil in lagu soo daro, South Africa in lagu daro, Iran in lagu daro. Labada hore mooyaane xataa qaaradaha ma wadaagaan, waa kala durugsan yihiin. Dadka intaasoo qaaradood ku noolba waxay arkeen taxaalufaadka kale inaanay iska dhicin karaynin inay iyana maxay inay isu tagaan mooyaane. Laakiin muslimkii la yidhi ummad waaxida baad tihiin, 56 dowladood buu marayaa. Bale 56-kaasi ayaan ku qanacsanayn inay sii wada joogaan ee sii kala filqamaya. Qoladii hore hadday isku dayayeen inay ururaan, kuwani waxay rabaan inay kala filqamaan. Waa Soomaali, waa Libiya, waa Suudaan, waa Suuriya, waa Ciraaq, waa inta kale ee hoosta ka guuxaysa. Marka waxaynu leenahay lababa inaynu si dhaba u rumaynaa bay u baahan tahay. Dunida inaad wax ka noqotaa inay ku xidhan tahay tiradaada iyo tayadaada iyo dhaqaalahaaga iyo waxaaga, taasna inaad wax iska dhicin karin inaad cid badan tahay dhaqaale iyo dadba mooyaane. Dunida maanta la joogo beela noolaan maayaan, inagu beelaynu nahay, beelo nolol kuma leh. Marka in khilaafkuna xun yahay, wadajirkuna wanaagsan yahay, waa fikrad aadanahoo dhammi rumaysan yahay. Laakiin say u dhici kartaa? Sead khilaafna uga baxsan kartaa, wadajirna u heli kartaa? Waxay u baahan tahay inaad xuluul raadiso. Waxaan xal lahayni ma jiro. Taariikhyahanada dunidu marka ay baadhaan xadaaraadkii dunida ee dumay, maalan qarnigii 20aad ninka ugu ballaadhan ay yidhaahdaan taariikhyahan buu ahaa, Toynbee, odaygii Ingiriis markii dambena Maraykanka noqday, waxaan filayaa dhowr iyo 20 civilization ee dunida soo maray ayuu kitaabkiisa taariikhdaa kaga warramaya, History of Civilization. 21 ka mida xadaaradahaasi way dumeen, toddoba ka midana waxbaa ka sii jiro ka nool. Daraasada intaa leeg markuu sameeyey, wuxuu ku gebagabeeyey weedh keliya oo wuxuu idhahaa: "Alumamu tantaxir walaa tuqtalu qatla walaa tamuutu qatla." Ummaduhu way isdeldelaan, yacni iyadaa isdisha ee dabad lagama dila buu leeyahay. Xadaaraadka iyo umamku waxay u dhintaan buu leeyahay waa intixaar, waa belo gudaheeda ka bilaabanta uun. Ummad duntay haddaad aragta buu leeyahay, ma aha cawaamisha khaarijiga oo keliya waxa inta badan wax dumiyaa, ee waa cawaamisha daakhiligaa bay u badantay. Isagu tajaarib bini aadama uu daraaseeyuu ku gaadhay natiijadatan. Ilaahayna Qur-aanka si kooban baabuu inoogu sheegay. Muslimiintii yidhi waanu jabnay, Ilahay wuxuu ku yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum." Idinka xaggiinay ka timi baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dhibtu idinka idinkaga timi, huwa min cindi anfusikum. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, bini aadamku ma dhib waayo, laakiin bini aadamku wuxuu ku kala gedisan yahay siduu u maareeyo dhibtiisa. Inagu haddaynu Soomaali nahay, weli waa ka fognahay inaynu dhibteenna maarayno. Marar badan waxaan is idhaahdaa, mala xalkeennaa ka sii dhib badan dhibtiina haysatay. Qof baa la dilaa, dabeetana waxaynu ku xallilnaa inaynu 10 dillo. Yacni dhibteennii waxaa ka sii fool xumaada maxay? Xalka aynu wadanno. Mashaakilkaasi dowladaheennu haystaa, haddaynu kuba tilmaamno inay dowladda noqon karayaan, shacabkeennu haystaa. Waa wax aynu ka dhigannay inuu xal inoo noqdo inaynu sii yaraanno.